Wafdi musharaxiina uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ahna musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 301, ayna ka mid ahaayeen Muuse Maxamed Saalax oo isna u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 309, iyo Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, astaantiisuna tahay 1, ayaa gaadhay deegaanka Midhasho, Marawada iyo deegaanka Hurgufata oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigaasi musharaxiinta ah oo lagu qaabilay caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaamahooda. Waxaana ay dadka deegaanku u ballanqaadeen inay codkooda siinayaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo musharaxiinta kale la socda xildhibaanada ah waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Ramaasku runta geeduhuu dheer yahay ayaa lagu maahmaha, run baanu dheernahay. Waxaanu ka midaysannahay inaannu musharaxiinta ku soo dhoweyno qalbi furan, cod iyo cuudba aanu ku darsanno, gacantayada midigta ku qabanna baanu diyaaru nahay.
Waxaa ila socda saddex musharax oo ka tartamaya xisbiga Waddani: Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkii ahaa oo reer Midhishooda, Muuse Maxamed Saalax oo aynu garanayno oo cadowgii inoogu xumaa inagala qayb qaatay oo bohoshii halkaa cunaysay inaga xidhayna, waa soo dhowaynaynaa. Mubaarak Muuse Ismaaciil oo nin qurba jooga ah oo golaha baarlamaanka ka sharaxan, horena aynu halka isaga nimi oo warkiisa aanu idin aynu leenahay soo dhowaada.
Markaan ku hadlayo codka beesha Midhishood, musharaxiinta waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo. Codka waxaa yimi reer Midhishoodow, maanta musharaxiintu waxbay naga rabaan maadaama aynu nahay Midhisho oo ay noo yimaadeen. Waa cod, codka waa siinaynaa, waana ka midaysanna.
Oo dhammaystiran Midhisho oo dhan codka waxaanu diyaar ula nahay saddexdayada xildhibaan. Innagoo codkeenna weyne, waa innagoo degaankeennii weyney, innagoo isku duuban weynu codkeenna siinaa saddexdeenna xildhibaan.
Saddexda musharaxa isugu jira wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ee kale ah Ismaaciil Xaaji Nuur, Mubaarig Muuse Ismaaciil iyo Muuse Saalax Cismaan ayaa bulshada deegaanadaasi ay marayeen ka codsaday inay codka ku hubsadaan astaanta wanka, lambarada kale ah 301 iyo 309.
Waxaanu annagu saddexda iyadan xildhibaan waxaanu nahay laba golo degaan iyo xubin baarlamaanka ah oo ka sharaxan xusbiga Waddani. Waxaanuna marti idinka nahay inaa codkana siisaan.
Saddexdeeda murashax, saddexdeeduba runtii xisbiga Waddani baanu ka sharaxannahay. Waxaan idinku nimi marka hore inaanu taageero idinka helno, aada codkiinana siisaan. Arrintaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad ku ballan qaadeen. Marka waxaan rajaynayaa reer Midhisho haddaad tihiin isku duubnaan inaad codaysaan.
Odhan maayo waa abaalgudaynaa, sideenaanu yeelaynaa. Waxaase xisaabtan ku noqon doonaa markaynu ka baxno 10-ka casho kadib oo howlu dhammaadaan ayaynu ballan iyo wadahadal iyo wixii jira howlaha iyo wixii cabaatina wakhtigaasaynu ka wada hadlaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Annagana guulsha aynu noo dadaalsantihiin. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Intaasi kadibna waxay wafdidu usii kicitimeen deegaanka Marawade oo ahayd goobta safarkooda ugu dambeysay, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana dadka deegaanka Marawade ay u ballanqaadeen inay codka siinayaan maalinta doorashada la gaadho.
Meesha la yidhaahdo Marawade wuxuu dadka kaga socday ee uu godobahaasoo dhan ku soo xeraystay abaalgudkeedu maanta naga duulay, Allah ku guulay.
Waftida ballaaran ee uu hogaaminayo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah ka sharaxan Waddani, golaha baarlamanku wuxuu wakiil uga yahay dadka shacabka ah, dowladdu wakiil uga yahay. Muuse Maxamed Saalax waa garanaynaa, ilaa iyabuu ka soo shaqeeyey Guban. Ismaaciil Nuur Faarax codka ma siinaa? Malaa ninkii garanaya Ceergaabo maalintuu qabsaday iyo maanta faraqa u dhexeeya waa garanaya.
Anigu waxaan ahay nin reer Marawade ah oo weliba waxaan ka tirsanahay beesha layidhi Afshallo. Maayirku wax badan buu noo qabtay Ismaaciil Xaaji Nuur, Allah ha ka sawaabiye. Inaannu codka siinno horeba waa ugu sheegnay, codka waa siinay, waana siinaynaa, diyaarna wuunahay.
Musharaxiinta inoo timi dhammaanteed waxaynu doonaynaa inaynu codka siinno. Musticidiin baati.
Musticidiin ma tihin.
Waxaan leeyahay codka aad baan idin siinaynaa oo idinku soo dhoweynaynaa.
Laydiin sheegay saddex nin baanu nahay, nina waa golaha baarlamaanka, labadeeda kalena waxaanu nahay golaha deegaanka. Annagoo rajo weyn idinku qabnaa oo aanu filayno inaannu khayr badan idinkala kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaadna siisaan codkiinna oo noogu deeqdaan. Ma odhanayno waxaasaannu qabanaynaa, waa isnaqaannaa, waxna waa qabannay, waxna waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Codsiga iyaga aanu codsannay waa ku rajo weynay. Muddo gaabanina iminka way naga xigtaa, 10 cashaa inaga xiga, 31-ka bisha weeye. Haddii aannu ballan furrana hadhow dee naarjima oo ogaada inaannu ballan furray. Haddii aydna idinku ballan furtaanna dee waxba iskuma lihin markaa, oo idinkaa beenta ka baxay ballantii, ama annagaa garhelaynaa oo idinkaa garhelaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.